Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga soo horjeesatay imaanshaha ciidamada Masar ee Soomaaliya, iyada oo sheegtay inay carqalad ku noqon karaan nabadeeda, nabadda Soomaaliya iyo tan gobolkaba. Dowladda Somaliland waxay si adag uga soo horjeedaa daadgureynta ciidamada Masar ee Soomaaliya marka loo eego taariikhda daadgureynta ceenkaas ah ee la sameeyay iyadoo aan la qiimeyn xaaladda amni ee Soomaaliya iyo gobolka oo dhan. Waa mid walaaceeda leh, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Somaliland waxay sheegtay inay tallaabadan u aragto mid khatar ku ah nabadda jilicsan ee sida taxadarka leh looga shaqeynayay sanado badan, waxayna sheegtay in imaanshaha ciidamada Masar ay keeni karaan cawaaqib xumo daba dheeraata. Annaga oo ah qaran madax bannaan oo dimuqraadi ah, waxaan u aragnaa inay mas'uuliyad naga saaran tahay in aan diidno imaanshaha militariga shisheeye ee gobolka, kaasoo xagaldaacin kara deganaanshaha iyo nabadgelyada dadkayaga, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday Somaliland. Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqday inay si degdeg ah u cambaareeyaan khatarta ay sheegtay inay keeni karaan ciidamada Masar. Waxay sheegtay in loo baahan yahay dhammaan wadamada arrintan ku lugta lihi inay qaadaan tallaabo adag oo lagaga hortagayo deganaansho la'aanta ay tallaabadani horseedi karto. Somaliland waxay sheegtay inaanay iska daawan doonin ficilada carqaladeynaya nabadda sida adag lagu helay, iyadoo ay wadamada caalamka ugu baaqday inay u dhug yeeshaan xaaladda. Waxaa la rajeynayaa in ciidamada Masar ay si buuxda uga mid noqdaan howlgalka xiga ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Itoobiya ayaa sidoo kale walaac ka muujisay imaanshaha ciidanka Masar ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in iyadu ay leedahay go'aanka cidda ka qayb noqonaysa howlgalka xiga ATMIS. Diidmada Somaliland ayaa kusoo aadaysa xilli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu heshiis la saxiixday Itoobiya, kaasi oo ku aadanaa in qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ay ka sameysato Itoobiya saldhig militari. Arrintaas oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay aada uga caroodeen. Itoobiya ayaana dhowr mar loogu baaqay in heshiiskaasi oo ah mid beenaad ah ay dib ugu noqoto, balse ay ku adkeysatay in heshiiskaasi uu yahay mid aysan ka laaban doonin. Dhanka kale, Itoobiya iyo Masar ayaa isku haya biyaha webiga Niil, iyadoona labadani wadan uu dhex yaalo khilaaf xooggan.